Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay baada Fairin Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii financial reportka aan ku sameynayna income and expense. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa dashboardkeena qaabku usoo muuqan lahay. Hadda waxaa hore usoo diyaarinay datadii iyo pivot table. Hadda waxaa diyaarinaynaa visualizationka, meesha xogta kasoo muuqan lahayd ama view data, datada meesha kasoo muuqan lahayd oo loo yaqaano dashboard. Dashboardka markaa sameynayno, waxaa isku dar doonaa shapes iyo xogtan oo halkan noo taalo pivot table. Waxaa bedeli doonaa graph. Labadaas waxaa loo yaqaana dashboard. Graph marka xogta wax laga bedelo, automatic waxaa la rabaa in graphkan wax iska bedelo. Fahan xogta oo datada ku jirta marka wax laga bedelo, in pivot table isbedelo, pivot table ku isbedelan, inuu graphka isbedelo la rabo. Marka visualization qaabkaas loo yaqaana. Marka waxaan samayn doonaa sheet cusub aa furnaynaa si aad dashboardkeena u samayno. Okay, sheet cusub aa furtay. Kan waa soo qaadaa, left click qabanaa, intaas soo marsanaya. Kan koowaad dashboardkeena ka dhigtaa rabaa. Halkan double click ku siin doonaa, waxaan qoraa dashboard, dashboard, dashboard. Okay, dashboard marka qoro, wax kale ma laga rabo. Halkaana tagi doonaa view tab, waxaa dhihi doonaa gridline ka tickta. Okay, gridline markaa tickta qaato, homeka ku noqon doonaa. Homeka markaa ku noqdo, mar kale waxaa furi doonaa halkan colors qoran tahay, colorkaa siin doona, kana ka dhigi doonaa dhammaantood. U fiirso, Control A, cafwan, background colorka ka bedel doonaa. Okay, qaabkaas ka dhigo. Waxaa rabaa hadda inaan soo muujiyo shape. Shape koowaad waxa waaye midka main form, main shape waa shape weynaa. Qaabka usoo muujinaa main shape, sidee usoo muujinaa? Waxaa u muujin karaa inaad tago insert tab, groupkan illustrations afro, halkan shapes afro, waxaa dooran karaa round shape. U fiirso, round rectangle shape. Kana click siin doonaa, left click qabanaa, waa soo jiidaa. U fiirso, ilaa intaan waa keensanaa. Ama waxaa samayn karaa markaa inta click ku siiyo, halkan view tabka inaad tago, shape formatka inaad tago, halkaana click ku siin doonaa. Heightka waxaa ka dhigi doonaa 14.6.8 ka dhigi doonaa. Fiirso, main form ku waaye main shape lix dhibic. U fiirso, lix dhibic waxaa ka dhigi doonaa 88. Taa waa dhigi doonaa. Markaa hoos waxaa ka dhigi doonaa 14.55, taas ka dhigaa toban saan soo muuqanaa. Hadda marka heightka waxoogaa yar zoomkaa soo yeelan doonaa, ilaa 80 ka dhigaa. Office qaabkaan soo muuqanaa. Marka waxaa samayn karaa mar kale kana soo yareynaa oo halkan camala keensanaa, halkan camala keensanaa, ilaa inta waa kees kale haddaa u baahdo. Okay, waxaa sameynaa marka backgroundkan white ka dhigaa. Sidee white ugu dhigaa? Waa fududa. White, white xigeenna ka dhigaa, white oo tiqada kama dhigaa, laakiin white xigeenna ka dhigi doonaa. Office sidaan ha ii ahaado. Homeka tagi doonaa, fillkana furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa white xigeenna ka dhigi doonaa, saasa ka dhigaa. Okay, outline uu leeyahay, outline ka saara dhihi doonaa. Outline markaa ka saara, shape formatka inaad tago, shape outline ka aad tago, waxaa dhihi doonaa no outline. U fiirso, no outline. Okay, hadda waxaan isku ekeen colorkan iyo colorkan. Weli colorkan xoogaa yar waxaa u muuqdaa. Marka waxaa ka dhigayna kana ka dhigayna cadaan xigeenkaas ka dhigayna. Hadda marka labada color kala bedelan yihiin. Waxaa rabaa shape kale inaan inta ku samaysto. Marka kan waxaa dhihi doonaa Control D, duplicate ka dhigi. Duplicate markaa ka dhigo, halkan shape formatka inaad tago, waxaa kana ka dhigi doonaa, tusaale ahaan halkaana tagi doonaa, wax kale kama dhiga, waxaa ka dhigi doonaa, fiirso, shapekan waxaa ka dhigi doonaa sub shape baa loo yaqaanaa. Kan hoos maana waaye 6.9. Qaybta sare waxaa ka dhigi doonaa 6.9. Tab baa dhahaa. Okay, heightka waa. Okay, widthkan waxaa ka dhigi doonaa isku height ka dhigi doonaa, ka dhigi karaa daara, waxaa dhigi karaa 6.88 ka dhigaa, 6.88 isku height ka dhigaa. Marka widthka waxaa ka dhigaa, markan waa yareena, waxaa ka dhigaa 12.93. Kan hore waa toban iyo afar dhibic wuxuu ahay shan shan ahay. Kan marka 12.93 ka dhigaa. Inta inta soo wadaa, intaa la ficaysiinaa, intaa mala keensana. Kan marka sidaan ha ii ahaado. Kan hoose white ka dhigaa. Kan hoose waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigaa, white. Kan waxaa ka dhigi qaabkaan ka dhigi. Marka waa isla simi doonaa labadan shape oo heightka iyo widthkiina isla facayana rabaa kan karo. Okay, hadda marka waxaa ii samaysan shapeska ii samaysan yahay. Waxa ka raba mar kale Meeshii oo xogta kasoo muuqanaysa shape yaraa sameynaa. Marka koowaad waxaa ku hormar doonaa round oo row show, macnaha round shape soo rectangle shape soo qaadana, laakiin waxaa ka dhigaa row ahaana ka dhigaa. Halkaan tagaa, inta ku jiidaa, u fiirso, inta ku jiidi doonaa, halkaan ku jiidaa. Ama waxaa samayn karaa cabiraa sii karaa oo waxaa dhihi karaa round shape waxaa ka dhigi karaa haddaa u baahdo. Marka koowaad waxaa ka dhigi karaa heightka, waxaa ka dhigaa 1.2. U fiirso, 1.2, 1.2, 1.2 taa dhahaa. Okay, widthkan waxaa ka dhigi doonaa 12. U fiirso, 12.5 ama leh inta la dhamaa qaabkaana ka rabo 12.5 sidaan nagu soo muuqdo. Okay, inta markuu sidaan yahay, kan colorka waa ka bedelaa. Halkaana fur doonaa, colorkan purpleka siin doonaa, purplekaas adeegsanaa. U fiirso, shape outline kana tagi doonaa, waxaa dhaha no outline, wax outline u baahnaa malaha. U fiirso, waxaa sameynaa mar kale shape yar inaan soo qaataa rabaa. Halkan inaad tago, shapekan inta click aan ku siiyo, inta click markaa ku siiyo, halkaan tagi doona, waxaa dhahaa total row show total income inaad sameeyo oo shape ah. Marka waxaa dhihi doonaa 0.95 tab. Marka waxaa dhihi karaa 2.2, 2.2, qaabkaas ka dhigi. Marka sidaan dhaho, halkaana keensanaa, kan inta keensan doonaa, halkaana weli inta usoo dhaweynaa. Control D aa dhihi doonaa, duplicate ka dhigay, halkaana kana keenaa. Marka waxaa sameyn doonaa control D, control D, control D, shantaa xaba ka rabaa. Control kaa qabanaa, kan keliya ku siinaa, kan click, kana click, kana click. Okay, intood markaa click ku siiyo, halkan align inaad tago, waxaa dhihi doonaa top, align top, xagga sare ka sin. Okay, qaabka markuu yahay, halkaan tagi doonaa, waxaa furi doonaa halkan formatka qoran tahay. Kan markaa click ku siiyo, halkan u fiirso, waxaa tagi doonaa purple-ka tagi doonaa. Purple waa kana, laakiin colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa qaabkaas ka dhigi doonaa. Okay, had sidaan purple-ka waxaa laga dhigi isagoo bibiya adi color karto waa adeeg kartaa. Maanta purple ay ii dhigan tahay. Okay, marka waxaa rabnaa sidaa markuu yahay inaad sameeyo shape. Mar xogta la diyaarsanayno, wax kale ma sameynayno, xogta keliya diyaarsanayno oo hadhow waxaa diyaarin doonaa xogta waa soo gelin doonaa, laakiin shape-ka xogta soo gal laheeda diyaarinayna. Intaas in isla fahmi muhiim waa. Okay, mar kale waxaa sameynaa shape aa sameynaa. Halkaana tagi doonaa, shape-ka kasoo muuqanaya garaafyada. Halkan waxaa kasoo muuqan doono key matrix-ka hore usoo sameynay. Insert tab tagi doonaa, shapes aa furi doonaa, illustration shapes aa furi doonaa, round shape aa dooran doonaa, inta ku jiida kan u fiirso. Ama halkan click iyo siyaa dhihi doonaa. Click marka ku siiyo, shape-kooda wax ka dhihi doonaa. U fiirso, small shapeska kan waxaa ka dhihi doonaa 2.57, two point konton, 2.57, 2.57 taa dhihi doonaa. 2.57 markaa dhaho, widthkan waxaa ka heightkana, widthkan waxaa ka dhigi doonaa 3.98, 3.98, 98 taa waa dhahaa. Tab markaa dhaho, qaabkan usoo muuqdo shapekan. Marka cabirkan lagu socon doonaa, fahan, hadhow waxaa ku socon doonaa cabirkan. Kan marka control D aa dhihi doonaa, duplicate ka dhigi, intaa keensanaa, intaa keensanaa. Mar kale control D aa dhahaa, duplicate. Sidaa markuu yahay, saddexdoo select gareyn doonaa, white ka dhigay. Halkan shape-ka fur doonaa, white ka dhigay, shape fillkooda white ka dhigay. White markaa ka dhigay, shape outline-kooda inaad tahay waxaa dhihi doonaa no outline, wax outline oo u baahanahay ma laha, diilmaha geesaha ka saar. Okay, halkan effect inaad tahay waxaa dhihi doonaa shape effect inaad tago, shadow aa furo, waxaa dhihi doonaa kana dooranaa. Kan markaa daara waxaa dhihi karaa more shadow waa dhihi karaa. Markaa shadow more dhaho, halkaan kusoo muuqan doonaa. U fiirso shadow halkan markaa u fiirsano, qaabka markaa ku darno uu kusoo darsamaa, laakiin mar walbo waa inaad iska doorataa shadow. Marka halkan haddii size ahaan aa ku daro, wuu kusoo darsamaa, laakiin waxaa rabaa mar walbo inta marka u fiirso, tusaale ahaan waa wadaa. Marka qaabka waxaa waaye distance u dhexeeya par waxa loo yaqaan blurka oo kasoo muuqanin. Marka kuwan waa adeegsan kartaa hadaa u baahata. Haddii kale waxaa dhigi kartaa halkaa markaad tagtid Shape effect aad furtid, shadow aad tagtid, kana dooran kartaa, kana door mid kaartaa dooran kartaa, mid kaartaa dooran kartaa, kuwaana dooran kartaa, kana dooran kartaa, mid kaartaa dooran kartaa shape-ka. Marka anigi badanaa kan dhaxaa iska doortaa, qaabkaas shape-kii usoo muuqana. Okay, hadda waxaan rabnaa mar kale kana dooranaa, Control D ada laba saddexdood control anoo haayo aa dooran doonaa, Control D aa dhahaa, duplicate ka dhigay. Hoosa usoo wadaa marka, waxaa usoo wadaa, hoosa usoo wadaa, hoosa usoo wadaa. Oo waxaa rabaa saddexdooda inay qaybta hoose ii kan kasoo muuqdaan. Okay, wax kale ma sameynaa, sidaana dhahaa. Okay, u fiirso qaabka. Marka hadda waxaa ii diyaarsan hadhow marka xogteeda inaa soo muujiya hadaa rabo meesha kasoo muuqanayso. Already hadda waa iska caddaa, fahan. Inta marka waxaa ku samayn doonaa waxa loo yaqaano links ku sameyn. Links sida u sameynaa? Marka waxaa samayn doonaa halkan insert inaad tago, aad shape aad tago, waxaa soo furi doonaa round shape aa soo qaadanaa. Fiirso, round shape. Round shape markaa soo qaato, halkaana ku jiidaa, intaana la faceysiinaa. U fiirso, intaa markaa la faceysiiyo, round shape kan koowaad waxaa ka dhigi doonaa purple ka dhigaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa purple ka dhigaa. Halkaana furaa, purple-kaana dooran doonaa. U fiirso, purple markaa doorto, halkan shape effectii inaad tago, shadow aa furo, kan labaad dooran doonaa. Okay, kan markaa doorto, right click inaad ku dul waxaa dhigi doonaa edit text, waxaa qor doonaa dashboard, dashboard, dashboard. Marka mar kale homeka inaad tago, centerka lii keena dhigi doonaa, fartan oo yar size-kana lagu daro, Control A dheh, size-ka lagu daro. Marka oo yar size-ka lagu daro, soo celi, weli soo celi. Okay, bold ka dhig. Marka fartaana white ka dhigaa, halkaana fur doonaa, white ka dhigaa. Fiirso, hadda waxaa ii diyaarsan shape-kii, linkigii koowaad. Kana dooranaa, Control D aa dhahaa. Kan markuu dashboardka noqdo, halkaana tago, kan waxaa ka dhigi doonaa isna, u fiirso, halkaana tagi doonaa, waxaa ka dhigaa tusaale ahaan waxaa qora analyzing, meesha xogta analyzing ay qoran tahay, analysis meesha xogta ku qoran tahay. Okay, intaa markaa sameeyo, Control D aa dhahaa. Control D marka kan markaa doorto, Control D aa dhaho, duplicate aa ka dhigo. Kan waxaa qor doonaa data, meesha data set, sub data qor doonaa ama data set, data set, u fiirso, data set. Okay, intaa markaa sameeyo, hadda linkiyaa sameynaa. Marka linkii sidee u sameynaa? Waa fududahay. Linkii marka la sameynayo, saddexdood ii dooro marka hore, kor usoo qaada dhihi doonaa, falaarta kora adeegsanaa, kor usoo wadaa, inta camal la sameynaa. Okay, marka inta aa joogo, sidee linki u sameynaa? Linki waxaa u sameyn kartaa kan dooro, right click ku dul dheh, waxaa dhahnaa linki aa dhahay. Marka linki markaa dhahdid, halkan waxaa dooran doontaa place this document intee la dhigaa. Marka okay, waxaa dhihi doonaa sel dashboard kale ha furo, kan dashboard kale ha furo, wax kale ayuu sameyn. Kan linkigaana dooran karaa. Mar kale right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa linki isna ha furo pivot table-ka, xog kale meel kale yuu furin. Marka halkaas click lagu siiyo, hadhow waxaa noo furmi doono pivot table. Kana dooran doona mar kale, linki aa dhahaa isna. Linki markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, qaybtan datada dooran doonaa, set data, waxaa dhihi doonaa okay. Okay, waxaa dhihi doonaa haddii kan ay click ku siiyo, hadda isla dashboardka joogo, laakiin haddaa click ku siiyo, qaybta analyzing ku keena. Marka waxaa rabaa back markaa sameynayo dashboardka inaan kusoo noqdo, wax kale ma sameynayo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, Control C aa dhahaa. Control C markaa dhaho, halkaana iska tagi doonaa ama halkaan tag oo waxaa ku darnaa row kusoo daraa. Office halkaana marka waxaa ku sameynaa Control V ku dhihi doonaa, paste. Okay, marka kan aan sameeyo, office kan markaa sameeyo, kan iska delete man. Marka qaabkan wuu soo muuqan doonaa. Mar kale kan inaa mar kale halkaan inaad tago, waxaa dhihi karaa meel banaan geeskan tag oo halkaan tag, Control V for paste. Qaabkaas soo muuqan dashboardka hadhow. Marka haddaa dashboardka inaa u noqdo aan rabo, meel banaan click ku sii, halkaana click ku siinaa, dashboardkii uu soo celinaa. Halkaan analyzing haddaa ku dhufto, analyzing ku keenaa. Haddii dashboardka ku dhufto, dashboard. Set data haddaa ku dhufto, datada keenaa. Haddaa halkaan click ku siiyo, mar kale wuxuu keen doonaa qaybta analyzing. Hadda marka waxaa noo diyaarsan shapeskeeni iyo designka oo dashboardka soo muuqan. Marka next lesson wuxuu noqon doonaa xogtiisa soo gelinaynaa. Qof walba waxaa rajeynaya intaa inuu samayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.